Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo aad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiinsoo gudbiya wararkii ugu dambeeyey ee dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha badan aan waqti xaadirkani idiinsoo gudbin doono waxaa ugu waaweyn: Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo fariin muhiim ah u diray dowlad goboleedyada dalka ka dhisan, uguna baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda inuu gacan bir ah ku qabto arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa siro qarsoona oo uu mar kale dusha ka qaaday Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, lana ogyahay inuu yahay siyaasi wadani ah. Kulamo waaweyn oo lagu taageeraya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka socda gudaha dalka iyo dalka dibadiisa, iyadoona bulshada Soomaaliyeed ay dalbanayaan in mar kale dib loo doorto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan warkeedii kugu soo gudbin doonaa kulamadaasi, goobaha ay ka kala dhaceen iyo warbixin kale oo lagu qiimeeyey awoodda siyaasadeed iyo taageerada Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu leeyahay waqti xaadirkani. Militariga Soomaaliya oo gacanta ku dhigay Shabaabkii ugu badnaa kadib howlgallo baaxad leh oo ay mar kale ka fuliyeen deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaasi oo weerar dhowr jiha ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Howlgaladaasi natiijada ka soo baxday iyo wararkii ugu dambeeyey ee saraakiisha dowladda Soomaaliya ka soo baxay ayaa daawo doontaan. Mashaariicyo hor leh oo laga fulinaya magaalada Muqdisho, wadooyin cusub oo dhismahoodii la dhagax dhigay, duqa Muqdisho oo tallaabo qaaday ayaad warkaa ku daawo doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti hagaagsan. Halkani waa Shacabka TV, isha wararka sugan ee xaqiiqda ku salaysan. Daawadayaal, waxaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan daqiiqadaha soo socda. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo inta badan runta sheega, daboolkana ka qaada arrimaha xaqiiqooyinka, ayaa ku taliyey in aysan mar dambaba talada dalka dib ugu soo laabanin qolyaha mucaaradka Soomaaliya, lagana saaro liiska xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare, inaysanba tartanka ka qaybgelin. Fariinta uu diray Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo sidaad u aragtaan ayaad ka soo hadli kartaan. Qaarkiin haddii aad ka cusub tihiin, subscribe ha idin ahaado Shacabka TV, muuqaalka like noo saara. Haatan aynu gudagalno wararkaasi oo dhammaystiran. Brofesor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, taariikhda dalkana baal dahab kaga qoran, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, waxa uu marka hore soo dhoweeyey go-aanka lagu gudagalay jadwalka doorashooyinka Soomaaliya, maadaama qaar ka mid a gobolada dalka ay ka bilowdeen soo xulidda xubnaha aqalka sare, qaybtii ugu horeysana lagu doortay Kismaayo, halka la filayo in doorashada kale ay ka dhacdo magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Rofesor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa guul ku tilmaamay in doorashada waqtigan ay si jabi degan kaga bilaabato gobolada dalka, balse waxa uu nasiib daro ku tilmaamay wixii dhowaantan ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, maadaama Axmed Madoobe uu afqabtay siyaasiyiintii tartami lahayd ee kuraastii lagu doortay magaalada Kismaayo. Wuxuuna hore u sheegay Cali Maxamed Geedi in maamulada qaar aan laga filan karin doorasho xalaal ah, taasi oo haatan asoo ifabaxday. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, ayaa ugu baaqay dowlad goboleedyada kale ee dalka ka dhisan iyana in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan gudagalka jadwalka doorashooyinka dalka, si aanay waqti kaleba looga lumanin shacabka Soomaaliyeed. Cali Maxamed Geedi oo sii hadlayay waxa uu hadalkiisa intaa raaciyey in xildhibaano badan oo ummadda Soomaaliyeed soo luguuyey 4tii sano ee lasoo dhaafay aysan mar kale dib ugu soo laaban baarlamaanka labadiisa gole, haddii ay yihiin golaha aqalka sare iyo golaha shacabka. Maamul goboleedyada ayuu ka codsaday in liis badan laga saaro xubnaha aqalka sare iyo golaha shacabka, maadaama ay ku canbaxeen qarandumin iyo sidoo kale inay isbaara u dhigtaan dowladda ay mushaarka ka qaataan. Dunida ayuu sheegay inaysan ka dhicin siyaasi amba xildhibaan xil ka haya qarankiisa haddana isbaara u dhiganaya, laakiin Soomaaliya lagu arkay dhaqanka caynkaasi oo kale. Ugu dambeyntii, Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waxa uu fariin muhiim u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, fariintaasi oo ku qatanta in uusan ra-iisul wasaaraha ka baqin isku dayada, hanjabaada iyo indhacdeeska faraha badan ee mararka qaar ka yimaada qoliyaha sheegta midowda murashaxiinta. Cid waliba oo murashaxa wuxuu sheegay in xaquuqda siyaasadeed ee dalka u siman tahay.
Sidaa daraaddeed aanay tixgelin gaar ah loo sameynin qolyo isku tagay ee isbidaya awood la mid ah tan dowladda ama tan dowlad goboleedka. Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa la wada qiraya inuu aad kaga duwan yahay qolyaha indhacadeeska ku caanbaxay ee inta badan kasoo muuqda siyaasadda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeedna dibandaabyadooda ka shaqeeya. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka ee Shacabka TV, kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Haddaba iyadoo doorashooyinka weli aysan ka bilaaban dowlad goboleedka Galmudug, ayaa haatan Axmed Cabdikariim Qoorqoor, hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, wuxuu ku mashquulsan yahay sidii uu liiska xubnaha golaha shacabkii aqalka sareba ugu saari lahaa qiyaastii 10 xildhibaano oo golaha shacabkii aqalka sare isugu jira kana yimaada deegaanada Galmudug. Warar aan kasoo xiginay dhanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa tilmaamaya in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor tallaabo kulul uu dhowaan ka qaadi doono qolyaha mucaaradka ee baarlamaanka labadiisa aqal ka tirsan, deegaan doorashadooduna tahay deegaanada Galmudug. Waxaa la filayaa inaysan kasoo muuqan tartanka doorashada xubnaha aqalka sare iyo golaha shacabka liiskaasi xildhibaanada ee 10-ka ka badan. Nuqul ka mid oo soo gaaray Shacabka TV waxaa ku xusan: 1, ninka lagu magacaabo Mahad Salaad; 2, Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa; 3, Xildhibaan Saabir; 4, Xildhibaan Dhegey; 5, Xildhibaan Dhegdheer; 6, Xildhibaan Abtidoon; 7, Axmed Ducale Geelaxaad oo sanadka isaguna isku soo sharxay sanadkan, iyo tiro kale oo liisaskooda weli uu qarsoon yahay. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa dhowaanahanba waxa uu shirar la qaadanayay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Galmudug ayaa la filaya inay ka bilaabato gudagalka jadwalka doorashooyinka, iyadoona kulamadooda ay dib u bilaabi doonaan dhowaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo waqtiyadii ugu dambeeyey fasaxa ku maqnaa. Geesta kale, kulamo waaweyn oo lagu taageerayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ka qabsoomay toddobaadkan gudihiisa gudaha dalka iyo dibadiisuba. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka hooyo, waxaa lagu qabtay mar kale munaasabada waaweyn oo ay ka qaybgaleen qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo taageero u muujiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Aqoon-yahanada iyo waxgaradka iyo qeybaha kale ee bulshada ee kulamadaasi ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay midka keliya ee samata bixi kara Soomaaliya, iyaga oo codsaday in dib u soo laabashadiisa talada dalka lagu gacansiiyo 4ta sano ee soo aadan. Bulshadan kulanka ku yeeshay Muqdisho ayaa fariimo u diray xubnaha siyaasiyiinta ee dowlad goboleedyada, waxa ayna ugu baaqeen in ay soo saaraan xildhibaano xalaal quutayaal ah oo dalka iyo dadka birta wax u taraya. Dhanka kale aynu eegno, saraakiisha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ciidanka militariga ayaa faahfaahin ka bixiyey shabaabkii ugu badnaa oo marka laisku soo dhiibay gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hogaanka qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada Hirshabelle ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday dhanka gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Abaanduulaha qaybtaasi, Jenaraal Faarax Yacquub, oo warfiyeenka kula hadlay dhanka gobolka Hiiraan, ayaa shaaciyey in la hayo tiro badan oo shabaab ah oo isugu jira caruur aan qaangaar ahayn iyo kuwa kale oo iyaguna go'aansaday inay gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya isku soo dhibaan. Jenaraalka ayaa hoosta ka xariiqay in ragga lasoo qabtay ee shabaabka ee kontameyada ka badan dhaqan celin loo sameynayo si ay bulshada Soomaaliyeed ay qayb ugu noqdaan. Wuxuu kaloo jenaraalka ugu baaqay ragga saraakiisha ee shabaab iyo kuwa kale ee ka barbar dagaalamaya, iyagoo aanay waxyeelo gaarin, inay isku soo dhiibaan gacanta ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya inta ay haatan talada la gudboon tahay. Laakiin wuxuu sheegay jenaraalku haddii aysan taa sameynin in ay la kulmi doonaan wixii cawaaqibkooda ah. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sanadihii iyo bilihii ugu dambeeyey weeraro aada u xoogan ku wajahay goobaha ay ka taliyaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Howlgallada ayaa qayb ka ah kuwa lagu wiiqayo Al-Shabaab oo isugu jira kuwa dhulka ah iyo duqeymaha xagga cirka ah. Ugu dambeyntiina, mashaariicyo horumarineed ayaa laga dhagax dhigay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dowladaha Yurub ayaa bixiyey dhaqaalo lagu dhisayay wadooyinka qaar ee Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa shaaciyey in dhowaan uu dhagax dhigayo dhismaha wadada isku xirta deegaanka Jasiira iyo sidoo kale degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, wadadaasi oo dib u dhis weyn lagu sameynayo. Haatanba waa ay dhisan tahay qayb ka mid ah wadadaas ilaa iyo xerada Turkisom, laakiin halka la dhisi doono ayaa ah goobta dhismihii hore uu ku ekaa ilaa iyo xeebta Jasiira ee magaalada Muqdisho. Jasiira waa goob loo dalxiis tago oo dhanka duleedka kaga beegan Magaalada Muqdisho. Warki oo aad kala socoteen daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan Shacabka TV ayaa intaasi ku dhan. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Waa inuu wararka kale, nabadgelyo.